Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay maanta seminaar uu soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga Muqdisho Aviation College, kaas oo ay ka faa'iidaysteen ardayda macadka wax ka baratay iyo arday kale oo halkaasi u tegay aqoon kororsi. Seminaarka ayaa la xiriiray in ardayda la fahansiiyo muhiimadda cilmiga aviationka, oo ah kulliyad barashadeedu dalka ay ku cusub tahay. Qaar ka mid ah ardayda macadka wax ka barata iyo dadkii kale ee halkaasi seminaarka u tegey ee ka faa'iidaystay tababarkan ayaa waxa ay ka warramayaan waxa ku dhaliyey barashada cilmigan iyo waxa sida gaarka ah ugu dhiirageliyey.
Inaad aan idin casuumnay oo seminaar aan ku casuumnay. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxda sharafta leh iyo injineerada nagala soo qayb galay barnaamijkan. Muqdisho Aviation College dabcan waa collegekii ugu horreeyey ama jaamacaddii ugu horreysay. Jaamacad iyo college waa same, meel wax lagu barto waaye Soomaaliya laga furo inta taariikhda la xusuusto ee lagu baranayo cilmiga aviationka. Waxaa noo fadhiya injineeradii noo keenay, noo soo xidhay, khayr Allaha siiyo, u arkay inay muhiim tahay cilmi weyn oo ka dhiman.
Maamulaha Muqdisho Aviation College ayaa sheegay in dugsigan ay hirgeliyeen kadib markii ay arkeen baahida loo qabo barashada cilmiga aviationka oo ka kooban dhowr qeybood oo muhiim ah, waxaana uu sheegay in dalka uu ku yaryahay fursadaha noocan oo kale ah.
Marka iskoolkani faa'iidadaasuu leeyahay waa la baran waaye dadkii, macnaha waa aviationka iskool lagu baranay waaye, waana iskoolka ugu horreeyay waddanka laga furo. Iskoolkan waxaa lagu baranayaa maadooyinka la xiriira aviationka, khaas ahaan maadooyinka airlineka baa lagu baranayaa oo la xiriira airline aviation, airlineka la xiriira maadooyinkaas baa lagu baranayaa, oo maadooyin aad u fiican oo adduunka dhan ka jira oo waddankeena aan ka jiri jirin oo hadda aan kusoo siyaaday. Wallahi waxay noogu soo gartaa annaga waa dadka keliya oo asadka waddanka ah oo aviationka Soomaaliya aviationka la baray, oo dad saa u badan ma nihin dadkeenaas. Marka waxaanu markaanu aragnay macnaha baahida jirta iyo dhalinyarada dhibaatada ay u qabto waxbarashada aviationka iyo waddanka sida ugu baahan yahay aviationka, ayaa waxaan go'aansanay macnaha maadaama annaga aqoonta aan naqaano, aqoonteeni inaan aruurino oo research aan suubinay. Researchkaas uu noo soo baxay in loo baahan yahay in dhalinyarada la baro aviationka, laga maarmaan ay tahay maanta oo weli Soomaaliya oo maanta hor u socota oo dowladnimadii la
Barashada cilmiga aviationka ayaa ah kuliyad ku cusub dalka, waxaana tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxay barashada kuliyadahan iyo kuliyado kale oo muhiim ah. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.